Meeshaan waa caasimaddii Puntland, waa Garoowe. Ummadda inta la xurmeeya anigaa ugu iyo wixii ila mida baanu nahay. Qofna kama xigo, qof aan ka xigaa ma jiro, qof kalena qofuu ka xigaa ma jiro, qof qof ka sheeganayaa ma jiro. Waxyaalaha aan maqnayno annagu daraad iyo shalay iyo xalay qayb ka mid ah waan maqnayn. Waxyaalahana soo gaarayey oo meesha nooga imaanayey waxaanu ku farxayno ama ku farxi doonno ma ahan. Waxa samaynayey waxaan wax garanayn weeye. Wax wax garanayaa wax ma bi'iyaan. Qofka bili aadanka ah haddii cabsi Ilaah ku jirto wax ma ba'sho, haddii aqoon iyo xurmo isagu uu isqaymaynayana wax ma bi'iyo. Qofka bili aadanka ahi hadduu Ilaahay abuurtay uu garan waayo, isaguna isxurmayn waayo, haddee weynaantiisu wax tari mayso. Yaraan hadduu ku darsadana haddee kaba sii duwan. Gogosha maanta aynu isugu nimi waa intaad u gogol dhigi lahaydeen, inta aynu talada isugu nimi waa intaad ka talin lahaydeen. Laakiin dunida wax kastoo dhaca hal abuurkeeda qofuunbay ka timaadaayo. Annaga uunbaa codsannay wixii wax garanaya inaynu maanta meeshaan isugu nimaanno. Waana ku mahadsantihiin oo sida markii aad noo codataaniin aanu idiin soo ayidi lahayn baanu idinkana noo soo ayideen, annaguna idiin soo ayidi doonaa. Maslaxaddaana keentay inaynu ayidno ama isu gogol dhigno. Hal waxaan leeyahay dadka la leeyahay waxbay bi'inayaan, filku ha kala weynaado, rag ha la ahaado, dumar ha la ahaado, qofka wax bi'i garay laakiin wax samee baa ka maqan, wax wanaaji baa ka maqan. Dadka wax bi'inaya oo laga cabanayo oo la sheegayo ha joojiyeen. Hadday rag yihiin ha joojiyeen, hadday dumar yihiin ha joojiyeen, hadday dhallinyaro yihiin ha joojiyeen. Sababtoo ay ku tahay qofka bili'aadanka ugu xun ma jecla cabdadiisa iyo coodkiisa iyo rugtiisa in dhibaata gaadho, ma jecla. Inta adigu aadan naftaada la jeclayn weeye inta qofka ehelka ah ama islaamka ahi uu rabo wey. Inta adigu aad rabtid weeye inta walaalkaaga kaa dhigani uu rabo. Waxa marka aad adigu naftaada u diidan tahay inaad nafta walaalla doontid meesha kuma jirto. Wadka aniga iga waafay oo saca ka weydaystay wayway haddii aanu dhaho anigabaa waalan. Haddii aad waxa isu diiday adigu walaal la doontid, hadda waali baad ku caddaanaysaa. Wax waalanna walaal baa umiyir qabaalay. Taa dadka la leeyahay waxbuu bi'inayaa baan.